Xisbiga xero ciidan ee rasmiga ah ee dalka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah uu isku casilay madaxa ciidanka dalka Israa'iil ee hore, Gadi Eisenkot. Axios oo isaguna ah website Mareykan ah ayaa waxa uu sheegay in maamulka Trump ay wadaan wadahadallo ku saabsan heshiisyo dhanka ammaanka ah oo laga filanayo inuu ka dhex dhaliyo dhanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale dhinaca Suuriya. Dhanka kale, Donald Trump ayaa isaguna waxa uu sheegay inaanu wax wadahadala aanu la lahayn dalka Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay halkaa kaga dhinteen 935 qof colaadii Israa'iil ee markaasi ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in dalka Ruushku uu diyaar u yahay wareeggii saddexaad ee wadahadallada ku saabsan dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Ukraine ee ku sugan Istanbul dhowaan. Donald Trump oo madaxweynaha dalka Mareykanka ah ayaa waxa uu saxeexayaa maanta go'aan digteero madaxweyne ah oo markaasi faa'iideyneysa in ay gebagabayso cunaqabataynta dalka Suuriya saaran. Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in aanay ka wada hadal iyo sidoo oo kale gorgortan ka geli doonin dhulka sare ee Golan ee ay ka qaadeen wakhti hore dalkaasi Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay halkaa ka kaxeeyeen oo ay ka daadgureeyeen 50,000 oo qof mandaqada ay ka kooban yihiin afar tuulo oo ay haleeleen dabab ka kacay aagga gobollada kale ah Izmir iyo Baljik iyo qeyrkood. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in wadahadallada ay la leeyihiin saddex geeska dowladaha reer Yurub ay tahay mid sii socota, taasoo markaasi ay ka wada hadlayaan qadiyado kala gedisan oo xadidan. Gideon Saacer oo isaguna ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalku sheega Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay iyagu khusayso inay ka qayb noqoto Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya in ay markaasi ay yeeshaan gacansaar iyo heshiisyadii is-afgaradka ahaa ee markaasi ku sugnaa dhanka iyo Abraham oo ah saddexda diimood oo la midaynayo sidii ay markaasi ay sheegeen, balse ay ahaanayso Golan ama dhulka Golanku qayb ka mida Israa'iil oo aanay fiiq siinayn ama aanay qaadan karin ama aanay u soo celinayn dalka Suuriya. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay doonayso in ay ra'yigeeda mandaqada ay ku qabsato oo markaasi sida oo kalena ay dhulka ku geliso oo markaasi ay isku dhiibaan wixii col ku ahaa, iyada oo garabsanaysa dhankaasi iyo Mareykanka sida ay ugu kaliyeysato Falastiin oo markaa ay gacan ugu dhigto, sidoo kalena dowladaha ku xeerxeeran ee Lubnaan oo ay col yihiin ay uga dhigto wixii hub ah ee markaasi uu Xisbullah uu ku hortaagnaan lahaa Israa'iil. Halka kalena waxa ay jeceshahay Falastiinta ay dhulka ka qaado. Sidoo kalena dowladda itaalka daran ee Suuriya ee beryihii dhoweyd qabsatay oo markaasi ay ka burburisay Israa'iil hubkeedii istiraatiijiga ahaa ayaa waxa ay markaasi gudagelaysaa in dalka Suuriya ay gacan ku dhigto ama wada hadal ama wax kale. Waayo dalkaasi Suuriya waxa uu u baahan yahay in la ictiraafo oo dowladooda loo aqoonsado. Sidoo kale sidaa ay markaa ay ugu soo noqoto Masar oo iyada heshiis hore ay wada galeen Camp David oo ay ugu soo celiyeen Siinaa, dhulka loo yaqaano waqti hore, taas oo markaasi ay kaga saareen khadkii colaadeed ee ay kaga celin lahayd ama ay markaasi ku dagaalami lahaayeen. Intaasina waa wixii xog ahaa ee aanu soo tabinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.